Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maantay shirkeena jiraad wuxuu ku saabsan yahay dhul loo soo xukumay Fartuun Maxamed Saalax oo aan ku wareejinayno Ibraahim, oo waraaqaheedii ay yihiin waraaqadii maxkamadda sare. Waa tanaa waraaqadii maxkamadda sare, waa tanaa, waa ujeediin, wataasaa tii oo baalkii aan hogaanka howlaha iyaduna waa tanaa, tii oo qaybta Koonfur Galbeed ee baalkii boliiska iyaduna waa tanaa oo kale, qaybta guud waa tanaa iyaduna, waa tanaa, waa taas iyaduna. Tii baalkii hogaanka howlahana waa tanaa, tii gobolka Shabeellada Hoose iyaduna waa tanaa, oo taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan ku wareejinay dhulkii ay lahayd Fartuun, aan ku wareejinay Fartuun. Dhulkaagii waa nagala wareeg, dukumentigiisii waa kana, dukumentigii maxkamaddii wixii dhamay kugu soo xukuntay.
Maanta aan la wareegay dhulkayga, awal hore aan la wareegay, maxkamadda gobolku ay igu soo wareejisay, kabacdina dacwad layga keenay, haddana Ilaahay igu soo guuleeyay dacwaddii Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare oo Koonfur Galbeed ayaa dhulkayga igu soo wareejisay ayadoo dukumiintigayga raacayso. Markay aragtay dukumiintigaygii iyo aniga xaqa aan u leeyahay ayay maxkamaddu si sharciya iigu wareejisay. Booliiskana ayadaa soo amartay inay igu wareejiyaan dhulkayga. Waxaa dhulkayga igu wareejiyey sarkaalka booliiska degmada Lafoole, Cabdulaahi Axmed Xalane, iyo Cali, taliya xigeenka qaybta Cali ayaa igu wareejiyey si waafaqsan sharciga. Waxaan ka codsanayaa ummadda kale oo Soomaaliyeed xaqdarradu inay tahay mid aan fiicnayn. Aniga dhulkan wuxuu iga maqnaa muddo 30 sano ah, waana la ii diiday inaan soo galo. Xoog iyo qori iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaa ii diiday maleeshiya beeleed oo hubaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda cadaaladii inay soo iftaa la moodaa, waana helay dhulkaygii. Ilaahay baa mahadda iska leh. Taariikhda dhulka waxay soo bilaabatay 2019-kii. Waxaa dhacay xukunkii, 2020-kiina fulintii baa dhacday. Dhulkaas wuxuu xukuman yahay muddo hal sano iyo dhowr bilooda. Asagoo hal sano iyo 2 bilood xukuman ayaa maxkamadda racfaanka soo dhex gashay. Maxkamadda racfaanka qaraaray soo saartay. Waxaan tegey maxkamadda sare oo Baydhabo. Waa alxamdulilah, dukumiintigaygii iyo akhbaaraadkaygii markay aragtay way ii xukuntay dhulkii, waxayna iigu xukuntay si daacada, waxayna tiri dukumiintigayga inuu saxan yahay ee dhulka iigu xukuntay. Waxaan salaamayaa ugu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliyeed. Xaqayga aan leeyahay, maadaama hal sano ka hor la ii xukumay, haddana ay maxkamaddii racfaanka ay soo dhex gashay oo ay haddana ay qaraar ka soo saartay isagoo dhul hal sano xukumay. Waxaan ogahay sharci ahaan, sharci yaqaan ma ihi, laakiin waxaan ogahay dhulku markii racfaanka uu dhaco oo maxkamadda sare ay dhulka xukunto 31 beri inuuna ka badnayn. 31 beri kabacdi hal sano iyo 2 bilood aa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka aa isoo wacay. Wuxuu yidhi, anoo Kismaayo jooga imow. Waan tegey. Wuxuu ii sheegay dhulkan in is-hor istaag laga qaatay. Macquul ma ahayn guddoomiye. Haddana saasay tahay, anigu madaxaan hoorsaday, haddana sharciga kama weyni. Waan tegey, dhulkii kharaar buu ka soo saaray, uu leeyahay fulintii baan jebiyey. Fulintii baan jebiyey, xukunkii ma fulin, ma jebin. Fulinta iyo xukunkana xukunka horeeya oo ujeedaa meeshaasay tahay. Maxkamadda waxaan tegey Baydhabo oo sare, waxaan geystay dukumiintigaygii. Way yaabeen ayaga naftirkooda, waxay dhaheen xukun xilligaa dhacay maba la jebin karaba. Alcamuun hadda way ii soo xukuntay maxkamaddii. Saakana dhulkayga waan tegey, waa laygu haystay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda dhulkayga gacantaydu ku jiraa. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha, wasiirka cadaaladda, wasiir guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, intii islaama ama Koonfur Galbeed sheegata, waxaan u sheegayaa dhulkayga inaan si xaqa u leeyahay, ayaguna ay ogyihiin dukumiinti inuu leeyahay, laakiin inay garab igu siiyaan oo ay igu siiyeen, haddana inay igu siiyaanoo.
Oo waxaan aan ka codsanayaa aan dhulkaygii si amniga inaan ku gato aan rabo. Aaday ii qadariyeen. Insha Allah khayr Allaha siiyo gudoomiyaha maxkamadda sare, waa u ducaynayaa, maxaa yeelay sida xaqa ahayd hadduu arkay oo maxkamadda sare shaqaalaheeda ay arkeen, waa ii xukumeen dhulkaygii. Inaan xukun aan leeyahay fulinna uu soo maray, dukumiintina aan leeyahay way arkeen. Mahadi ha ka gaadho, Allaha darajeeyo, khayrna Allaha siiyo. Kuwii xaqa iska ilaaliyana Allaha ka dhigo, waaba iska ilaaliyeenoo dad islaama waaye, waana u ducaynayaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dhulkayga hadda inaan gataan rabaa, waxaana i hortaagan dadkii ayaga ahaa. Waxaan ka codsanayaa inay si islaamnimo ah ay oga hadlaan taas oo kaga markhaati furay maxkamadda horteeda, inuu kaga markhaati furay waa taasaa iyadana waa Ilaahay mahadi. Laakiin waxaan ka codsanayaa biliiska Soomaaliyeed iyo maxkamaddaba, aniga waa la ii dhaaranayaa, waxaa la yidhi waa lagu dilayaa. Haddii la dilo, haddaan dhulkayga ku dhintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin saacadaydi ka hor mana dhiman doono, mana dhimanaayo. Laakiin maamadii dhulka aan isku dacweynaynay wiilkeeda iyo ninkeeda inay shalay taleefon ii soo direen bay ii hanjabeen. Waxayna iigu hanjabeen inaanan dhulkan waxba ku lahayn, aad qabiilla ka ahay, Daaroodna una waxba ku lahayn, anigana aan Daarood ahay, dhulkiina ay xoog ku haysana aanan gadan karin soona geli karin. Ya taas waxaan Haa, dhulkayga hadda waa dhex joogaa, laakiin naftayda dilitaana oga baqaya.
Dhulka hadda soo
Waxaan rabaa amnigayga inay kafaalo qaado dowladdu.
Amnigaaga annaga kafaalo qaadayna, cid qabiil kugu handadi kartana lama arko. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sinanta, dhulkaagana adaa iskale, si sharciyaa ku wareegtay, mas'uuliyadda amnigaagana annakayna saaran tahay. Markaas intaasna baalka anaa kuu caddaynaa, wax qabiil la yidhahna kama jiraan meeshan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka
Meesha joogto iyo dhammaan ciidamada iyo dadka martida ah, waxaan leeyahay kuley meeshaan saraakiisha ayaa ka hadashay, war meeshaan war badan ma yaalo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Koonfur Galbeed oo qof walba oo xaqdaro wax looga haysta uu soo celisay. Waxaan leeyahay cadaaladdu intay jirto shay walba cadaalad ayaa ka horeeyo. Waa ku mahadsantihiin maamulka, dhammaan madaxda. Waxaan wada leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mar walbana waxaan rajaynayaa tan kaliya maahayna mar walba in cadaaladda la saraysiiyo. Aad iyo aad waan idinku mahad celinayaa saraakiisha meesha joogto iyo dhammaan intaba. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin shaqada fiicanna qabateen.
Dhammaan waa mahadsanyihiin taliyaasha ciidamada, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda Shabeellaha Hoose, dhammaan maxkamadda sare waan mahadsan yihiin fulintii maanta sameeyeen. Xaqa ugu dilaacalay dhulka muddo la isku haystay, laakiin maanta waa lagu kala baxay. Waxaan ka codsanaa dadka dhulka dhibaya oo weli dadka saamay xoolo haystaan inay ka waantoobaan. Haddii kale maanta oo kale oo dhacda ku dhacayso, insha Allahu tacaala khayr idin jinay.
Ciidamada booliiska saakay iyagoo fulinaya waajibaadkii ka soo baxay iyo xukunka maxkamadda sare, waxaana goobjoogyaal ka kala ahaa taliyaha qaybta, taliya xigeenka qaybta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska saldhigga Ceelasha Biyaha iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Way ku wada sugnaayeen mataqaanaa markii fulinta ay dhacaysay, waxayna fulinta u fuliyeen sidii ugu ficneed. Aadayn ugu mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.